Camal weydiista Ilaahay idin abuurtay, camal weydiista. Rag waaweyn oo 60 jiraabaa tihi, 60 jiro. Haddaad maqasheen waxa weye qofka ciradiisibaa Ilaahay waxa weye ciradaa coontay oo kale, ama qofkaasi raadkiisu dib u qaada. Hindida Garowe ka tuugsata ee uu ugu horeeyo Lugatoor Kabuur iyo Caydiid Bay, labadaa nin waxay hadlaan marka bishu dhammaad tahay. U fiirsada bal bishii lasoo dhaafay, xitaa last 60 days waqtigay hadleen eega. Waxay hadleen oo keliya marka bishu dhammaadka tahay ama bilowga tahay, ama bishu markay 5 tahay ilaa tobaneeyo ay tahay oo mushaharkii magaranaysaa uu soo yaro daaho, ama marka mushaharku soo dhow yahay oo 10 casho ama 5 casho ay bisha ka dhiman tahay bay hadlaan. Lugatoor dawarsade, maxaa kaa khuseeya SSC Khaatumo aqoonteeda, waxbarashadeeda maxaa kaa khuseeya? We are SSC Khaatumo. Haddaanu doonno qoryaanu sidana waxba baran mayno. Sawdigii shaqo tegay ee dawarsiga tegay, dawarsigaaga ku maqnow, dawarsigaaga ku maqnow. Showlada SSC Khaatumo ha laga fogaado. Teeda kale, Ilaahay camal weydiista, Ilaahay idin abuurtay camal weydiista. Rag waaweyn oo 60 jiraabaa tihi, 60 jiro. Haddaad maqasheen waxa weye qofka ciradiisibaa Ilaahay waxa weye ciradaa coontay oo kale, ama qofkaasi raadkiisu dib u qaada, ama Ilaahay cimrigaaga iyo caafiyadaada waxsaas oo kale seeg miyahay, waa Lugatoor oo kale wey. Waxbarashadii waa sidaan, Khaatuma waxba ma barato, Firdhiya waxaasu durbaantub iska daayey.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaad daawanaysaan waa nin reer SSC oo aad taqaanaan, baraha bulshadan caanka ah, TikTok iyo meelo kaleba. Wuxuu ka hadlayaa Lugatoor hadalkiisii ahaa: Taleexna waxbarasho 3 milyan baraan u haynaa, Caynna waxaan u haynaa 7 milyan bar, Soolna waxaan u haynaa 10 milyan. Ninkii waxbarashooyin budget aan u haynaa uu leeyahay. Marka Lugatoor oo jawaab kulul dal iyo dibad laga siinayaan falaqeyn doonaa. Nimanka reer SSC ah waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin Lugatoor iyo nimankan Hindida ah, Hindiya u bixiyaanba Lugatoor iyo ninka la yidhaha Maxamuud Ciidi Dir. Laakiin Lugatoor uma ek Hindi, ninkan kale Hindi u eg, Maxamuud Ciidida Hindi u eg, kaasaan dhihi lahayn Hindiya la dhihi karaa. Marka arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi muranka Cagjar iyo u dhexeeyo reer Dacwaaley. Reer Dacwaaley xaaladeedii weli halisa ku jirtaa. Ciidanka Liyu Boolisa lagu sii guraya, kuwa hore la gaarsiiyey. Sababta ciidamadan loogu guray halkaas iyo waxa lagu sheegayna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo asagana ku wajahan saacadaha soo socdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa reer SSC Khaatumo. Ninkii Lugatoor ahaa way ku dhegan yihiin. Waxbarashaan u haynaa, mashaariicda waxbarashada annaga gacanta ku hayno, 7 milyan saana u haynaa iyo ka badan, waxyaabo badanaa jiro, qalad waaye, maxaa la in dowladda ay u tagaan. Hadda mashaariicda ay sugayaan iyo mashaariicda ay hayaan budgetka dowladda federaalka Soomaaliya bixiso. Hadda mashaariicda Boosaaso laga fulinayo iyo kuwa Garowe laga fulinayo, labadaba dowladda Soomaaliya bixiso mashaariicdaas. Mashaariicda dowladda Soomaaliya bixisay waxay rabaan inay qayb ka sii siiyaan SSC Khaatumo, hadday waxbarasho ahaan leed, haddii dhaqaale kale mashaariic wax dhis dib u dhis ahaan leed, haddii waxyaabo kale ahaan leed, wasaaradda dib u dhiska hadday ahaan leed, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya lasoo marsiiyaa. Bangiga adduunka iyo hay'adaha caalamiga, NGOska, dhammaan dowladda soo marsiya. Dowladduna way ogolaataa in mashaariicda la fuliyo. Haddii se dowladda ogolaan, ma suuragelayso. Marka dowladdii budgetka ayaga siinaysa ayay waxay leeyihin budgetka dowladdan saa wax kasii siinayna. Marka waxay iska dhigayaan ba rag khatar ah reer Puntland. Waxaan leeyahay mashaariicda iyo waxbarashada aad siinaysaan, ninkan wuxuu yidhaha horta annaga haddaan rabno waxban baranayna, qorigana wadanayna. Waxbarashada la wareegeysaan maba rabnaba, qorigana iska wadana yidhi, haddaan rabno isku xoreynayna. Marka mar walba waxbarashada hore da'yarta waxbarasho u baahan tahay. Reer SSC Khaatumona weligood waxay baran jireen ardayda magaalada Laascaanood, iskuulaada ka furan, jaamacadaha ka furan, ama kuwa gaar loo leeyahay ahaado ama kuwa dooli ha ahaadaane, waxbarasho la'aan maaha reer SSC. Laakiin budgetkii iyo manhajka wax lagu baranayay ayaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaan, ayaga looga fadhiyaa imtixaanaadkii wixii dhan dowladda qaadayso sida maamul goboleedyada kale loo qaado. Marka SSC inay gacan dad ku jirto way ka baxday. Haddii Puntland qayliso, haddii Somaliland qayliso, haddii Hirshabelle, Jubbaland, Puntland qayliyaan, wax micno ah oo maanta ay u leedahay reer SSC Khaatumo ma jirto. Sababta SSC way tageen, maamul ay noqdeen, halgankoodii dhibkay soo mareen ogyihiin. Maanta federaalka waxaan ahayn wax ka dhageysana male. Danta SSC Khaatumo meesha ku jirtana Firdhiye iyo rag kale way galayaan. So danta SSC Khaatumo laga hadlaa mogiya, danta maamul goboleedka kale waxba kama gelin ayaga. Abdulqaadir Firdhiye haddii uu madaxweyne yahay oo SSC madaxweyne ka yahay, hadduu soo laabanayo, hadduu soo laaban, shacabka reer SSC u taala. Dowladda federaalka Soomaaliya qasbi mayso, mana bedelayso. Shacabka reer SSC ciddii ay rabaan ay dooranayaan. Marka waxaan ilaa Cabdiqaadir Firdhiye lagu abaaldhicin isagoo 9 maalmood magacaabana Gooja Cadde lagu xoreeyay nimankii Somaliland ahaa iyo ciidankoodii, isagoo bilooyin yar jooga haddana waxa waye maamulkii Somaliland maxaa la yidhahdaa laga sii fogeeyey oo xaaladii maxaabiista wixii laga qabtay, isagoo sanad aan joogin haddana dowladda federaalka Soomaaliya rajo soo gelisay oo aqoonsi maamul haddana dhacday. Sanadii bar markuu joogana aqoonsigii hirgalay. Marka Cabdiqaadir Firdhiye nin hoodo badan oo aad iyo aad u nasiib badan waaye. Waxaan dhihi lahaa marka haddii lacala qof la soo celinayo, Cabdiqaadir Firdhiye ha la soo celiyo.
Rag fara badan oo isku soo maqiiqaya oo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kaloo fara badan ay ka mid yihiin, Cabdiqaadir Firdhiye intuu qabtay qof qabtay kuma jiro. Rag kaloo halgama way jiraan, nin kale Maxamed Jabuutaawi iyo rag kale way jiraan, laakiin de Maxamed Jabuutaawi maanta madaxweyne SC lagama dhigi karo. Waa nin wuxuu sheegaya wax kale kala garanay. Waxa uu sheegay Jabuutaawi aniga nacayb gooni uma qabo, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye uma dhigmo. Nin fadhiin iyo nin ordo ku furantaa waay. Waa ninkii la yiri, "Niyo, maxaa kugu yaab badnaa?" Markaasoo inta meelaha firiyo, "Maxaa igu yaab badnaa?" soo dhahay. Wuxuu yidhi, "Manaa yaab ka baxaba." Ninkaas waa nin howl kale iskaga jira. Marka waxaan dhihi lahaa raggaas faraha badan ee musharaxiinta ah, Cabdiqaadir Firdhiyaa ka mudan. Cabdirasaaq Khaliif waa run oo halgama, hal maalin dhabarka Somaliland xijiya, asoo gudoomiye golaha wakiilada ah dhabarkooda ka baxay, meesha sumcadu ku raadsaday, sumcaduna ku helay. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ka mudan oo jiidda u dhabar adeegay, oo jiidda dhex taagnaa, oo dagaalka dhex taagnaa, oo dhaqaalihiisa hantidiisa ku bixinayay, oo qurbo joogta lacagta ka qaadayay, ee dagaalkii halganka la galay. Raisiya ku abaaldhicin aan dhihi lahaa, hana ku abaalmaryaano inuu soo laabto oo 5 sano la doorto, waana arrin wanaagsan. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka ciidamadii Liyu Booliska ahaa iyo wixii ay markaas qalab wateen, Dacwaaley iyo Xarshin iyo Bakar Axmed iyo Yoocaale ilaa Balgubadla lagu shubo. Sababta lagu shubaya maxay tahay? Waxay leeyihiin aagaas reserve area oo soo laabanaya, ciidamadii beesha Carab ayaa meelaha ku jiro, Balgubadla isku aruursanayaan, diyaargarow dagaalaa jiro, annagaan ugula soo socdaa, waa inaan ka hortagnaa waxyaabo fara badan, reserve area maqlaynaa, Ethiopia gadaal ka riixaysa, waxyaabo fara badan ay sheegayaan. Marka Liyu Booliskiina iyo shacabka ee reer Dacwaaley iyo reer Xarshin iyo reer Yoocaale isma aaminayaan. Yoocaale dadka degan inta badan waa dad, maxaa la yidhahdaa, kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo qolooyinkan ma aha, laakiin daris ay leeyihiin, aagga baadiyaha daris ay leeyihiin. Marka waxay noqon kartaa in dadkaas ay ka shakisan yihiin Liyu Booliska, ay leeyihiin halkan waxbaa ku jiro, reserve area, ciidamo oo hubeysan oo beesha Caraba ku jiro, waa inaan gacanta ku dhignaa leeyihiin. Nimankaana waxay leeyihiin, "War anaga jabhada nama dhex joogto, jabhadna ma hayne, dagaal wax idinku hayna uma jeedne, niyo shacabka caruurta iyo ilmaha qalqalka nooga daaya, oo taliya Gafeydhow naga daa culeyska, naga dulqaad, dhibaato ma wadno, dhul balaarsi ma wadno, annaga dhulkeenu baxsan la dhibaan ku jirnaa, nimanyahu naga leexda." Ninkan wuxuu leeyahay, "Maya, halkan waa lagu jiraa." Marka Soomaalida waxay tiraa, nin meel u cad ah meel u madow. Mar hadduu yidhahdo halkan waxbaa ku jiro, ciidanka Ethiopia, federal Ethiopia ay booliska ay joogaan, oo kuwii Liyu booliska ay joogaan, oo kuwo kaloo maleeshiya ay joogaan meeshii, dee shacabkii waa la dul degan yahay. Shacabkii, maxaa la yidhahdaa, beesha Carab halkaas waa lagu dul degan yahay, meela u dhaqaaqaan iyo meela u baxaan iyo meela ka hadlaan midna ma joogaan. Haddii marka ay qaxaanna dhulkoodii way ka tageenoo meel ay kusoo laabtaan ma jirto, saasaa lagula wareegay. Haddii ay joogaanna nimankii Liyu Booliska ka baqayaan oo inay dilaan ama laayaan ay ka baqayaan, sababto Liyu Boolis waxba ma xeeriyaan. Liyu Boolis hadday gacanta ku dhigaan, qofkay gacanta ku dhigaan aakhira u dirayaan. Taasaa marka culayska keenayso. Waxay kala xasuusan yihiin dadkii xasuuqa Dacwaaley ka dhacay ayay niyadda ku hayaan. Inkastoo shacabka reer Dacwaaley ee la xasuuqay intooda badan aysan isku raacsanayn in Liyu Boolis ciidamada la dilo oo la xasuuqo, kadibna falcelinta ka dhalata ayaga ay soo gaartay, kumay qanacsanayn shacabka intooda badan. Laakiin niman jabhad ah ayaa dhibaatada geystay oo Liyu Boolis xabadda ku bilaaba, 40 iyo dhowr askarina dilay, kadibna falcelinta ka dhalatay waxaa dukum daakum laga dhigay wax alla wixii shacab iyo odayaal iyo askar iyo nabadoon isugu jiraba, dukum daakum laga dhigay. Waxaan isleeyahay marka meeshaas wixii ka dhacay yaan dib loo soo celin, wax wanaagsan ma ahayn. Taliya Gafeedha shacabka caburinayo, hanjabaadu 24 soo diraya, baraha bulshadu taagan yahay, dal iyo dibadda wixii jooga wuxuu yidhi meelaan iska saaraynaa, waa maalin walba qeyladiisaa baxayso. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas masaakiinta ah u naxariiso, oo dadka dowlad deegaanka kala degan waxba kagamay duwanee. Hal mar qalad meeshaas ka dhacay, qaladkii aan qalad kale lagu sixin. Ciidamada Liyu Booliska way imaan karaan, amnigana way sugi karaan, ayagaana xaq u leh. Laakiin shacabka qalqalgelinta faraha badan dadka shacabka laga daayo. Gafeydha waxaa awood sheegasho badana ka muuqato iyo, maxaa la yidhahdaa, anaa eri iyo awood baan leeyahay, ciidan baa haystaa, waxba ma tirayso. Xitaa 10 askari oo hubeysan haddii ay ciidankaada ka hor timaado, dad baa kaa dhimanaya. 10 askari bis hadday kaa hor timaado oo nin oo hubeysan, ciidankaada 10, ugu yaraan tobankooda 10 kale maranaya, wax dana kugu jirto malaha. Waxaan isleeyahay marka meeshaan waa waanti lagu wada, ha lagu wado hogaanka nabadgelyada, taliya Gafeydhe, dhammaan waxaba aqliga ha shaqeeyo. Dadka reer Dacwaale iyo dadka reer miyiga ahna dhibaatadaas ka daayaan. Waxa barakacaya ama qaxaya ama shalay xasuuqaya waa dadkoodii. Ciil hadday qabaanna, ciilku laguma ciil baxo. In dadkii aad layso ama aad wax layso laguma ciil bixi karo. Idinkana beesha Caraba waxaan leeyahay nabad qaata. Dadkaas, maxaa la yidhaha, ciidamada Liyu Booliska ku xadgudbina waa ciidankiina, runta u sheega, la fariista. Laakiin Ethiopian dabada ka galaynaa, Ethiopian saaxiib la noqonaynaa, ayadaa noo dhaanto Soomaalida, taasi sax ma aha. Waa waxa Somaliland hadda ay Soomaaliya kaga cararaysa leedahay in Amxaarka Oromada iyo noo dhaamo, Amxaarka noo dhaamo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida Garowe iyo joogto Muqdisho, Amxaarka noo dhaamo iga dhahay oo nabad igula nool. Marka Amxaar nabad qofna kulama noolaadee, hala iska ilaaliyo. Shacabka dowlad deegaanka Iyo ciidamada Liyu Booliskana waa shacabkiinii iyo ciidamadiinii, ayaga garabsada. Waxaa tirahdaa nimayahuna nabadgeliya, dhibaato ma wadnay. Waa intaas oo keliya. Fitnadan ha la iska daayo, dhibaatada faraha badanna hala daayo. Mucaaradka Muqdisho iyo barnaamijyadoodana qaybteena dambe warkeena kale ayaad ku maqli doontaan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.